Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayda, kusoo dhowaada waxbarashadeena fogaan darsiga ahayd oo ay noo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayda, waxaan ku jirnaa weli wadnaa maadadii afka Soomaaliga, fasalka sagaalaad ee dugsiga sare, oo aan idin dhigaya anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi. Ardayda, maanta hadduu Alla idmo waxaan qaadan doonaa cashirkeena 22aad, ciwaanka ah curin sheeko dhayal ah, qeybta labaad. Qeybtiisii koobaad cashirka hore ayaan kusoo qaadanay, qeybtiisii labaad ayaan dhammaystiraynaa. Ardayda, sidii dhaqankeena ahayd aan diyaar garowna. Arday walba buuggiisa ha la soo baxo, sharaxaadda macalinka oo dheeriga ah ha dhegeysto, habsami u socodka xiisadana ha ka qayb qaato si aqoon dheeraad ah uu u helo, ayna ugu fududaato waxqabadyada iyo buugga su-aalaha ku yaalla iyo ka warcelinteedana ay ugu fududaato. Ardayay, cashirka qeybtiisa hore waxaan kusoo sheegnay curin sheeko dhayal ah, waxyaabaha laga raba in laga helo. Waxaan soo sheegnay in sheekadaas oo dhayalka ah in laga helo dad jeelaayaal ah. Sidoo kale qeybaha laga rabo aan hore usoo sheegnay inay yeelato oo ah in laga helo arartii hore hordhici ah, kadibna dulucdii sheekada dhan ay ku fadhisay la helo, kadibna gunaanad gabagaba ay yeelato, sheekadii oo lasoo gunaanado ay yeelato. Cashirka qeybtiisa hore waxaan kusoo qaadanay marka arartii iyo sidoo kale dulucdii. Gunaanadka marka sheekaa noo socotay aan ku dabaqaynay sheeko oo waraabe iyo ilmihiisa ku saabsan, meeshii ka dhacday, goobtii ka dhacday, sidii u dhacday, arartaa kusoo qaadanay. Sheekadiiyo faahfaahsan oo dulucdiisii wax u dhaceen, in waraabihii ilmihiisii uu yiri bal inaad isku filan tihiin iyo in kaleento, bal maanta hala ugaarsi tago, dawaco raacday. Sheekadii sidii u dhacdayna waxaan kusoo sheegnay dulucdii. Gunaanudkii marka gunaanudkii meeshaan ka galaynaa. Gunaanudka cashirka saas ayuu isugu xiran yahay, la soco. Arar iyo dulucdii aan kasoo baxnay, gunad waxaan galaynaa marka gunaanudkii ama gabagabadii ayaan galaynaa. Sheekadu marka wuxu uu noqon karaa dhowr siyaabood oo kale ah. Marka in sheekada hore lasoo koobo, gunaanudka wuxuu noqon karaa dhowr siyaabood: in sheekadii hore kooban lagu soo gabagabeeyo, iyo sidoo kaleeto in faham faallo u baahan oo aad sheekada ka qaadatay inaad kusoo gabagabaysay. Habar dugaaga laga soo sheekeeyey, dawaco iyo khayaanadeeda laga soo sheekeeyey, inaad marka wixii laga faa'iiday aad kusoo gabagabaysid. Wax waaye aragnimo laga korarsado oo sheekada ku jira inaad kusoo gabagabayso, waayo aragnimo iyo khibrad laga helo oo faallo u baahan inaad kusoo gabagabayso. Tusaale ahaan, dawacadu waa dawaca hadda khiyaano soo samaysay, ilmihii oo dhanna hal nefa isku siisa, iyadana sagaalay qaadatay. Meeshaas maxaa ka dhacay? Dawac sirey, soo ma? Dawac sireya meeshaas aa ka talis. Tusaale marka, tusaale ahaan, dawacadu waa noole aada u mardabo badan, aada u laqdabo badan oo u khiyaano badan, isla kolkaasna mudan in la iska ilaaliyo khiyaamada dawacada. Sheekadii hadda maxaan ka fahanay? Dawacada in xayawaanaadka lagu tilmaamay ay ka mid tahay xayawaanada martabada badan, in la iska ilaaliyana ay tahay. Saasoo kale inaad kusoo gabagabaysid, maadaama ilmihii iyo sheekada marka dhayalkaa inta badan waxa loogu halqabsanayo nolosha bini aadamka ay ka jirta, dawacadii iyo waraabihii iyo libaaxiiba dad saasoo kale u dhaqmo dadkaa laga helaa. Meeshii laga dhihi lahaa marka Cali iyo Cabdi iyo Geedi iyo Warsame laga dhihi lahaa, diin iyo dawacaa laleeyahay, habar dugaag iyo waxaa laleeyahay, iyo in meeshii reehba laga dhihi lahaana habar dugaag iyo habar dugaag. Saasay marka sheekooyinka ay xikmad ugu fadhiyaan. Waxaan dhahnay marka gunaanadka sheekada wuxuu noqon karaa dhowr siyaabood oo kale ah: in sheekadii hore lasoo koobo, in faham faallo iyo kasii falanqeyn u baahan oo aad sheekada ka soo qaadatay aad kusoo gebagabaysay, waayo aragnimo laga kororsanayo oo sheekada ku jirta oo faallo u baahan inaad ku gebagabaysid. Waxyaabahaas oo dhan uu noqon karaa. Tusaale ahaan, sheekada waxaan kusoo gebagabayn karnaa horta: dawacadu waa noole aada u mardabo badan, isla kolkaana mudan in la iska ilaaliyo khiyaamada dawacada. Saasoo kale inaad kusoo gebagabaysid. Iminka marka waxaan sheekada sheegaysaa inay sagaal waraabe u babac dhigtay oo khiyaamaysay. Mujeedada sheekada maxay sheegtay? Sagaal waraabe oo soo qaraab tagtay kaligeed inay xeelad ku martay. Inkastoo marka aanu odhan karin waraabayaashu waxay ahaayeen kuwo yar yar.
Oo aan waayo aragnimo ku filan lahayn aan dhihi karno. Marka sheekada soo saarkeeda iyo bandhigeeda waa in si wacan looga shaqeeya. Marka ayadoo sheekadii faahfaahsanna waa inoo imaan doontaa, waa in looga shaqeeya sheekada. Marka waa in si fiican sawiro loogu tafaftiraa haddii la helay. Sawirka wuxuu muujinayaa marka wixii oo dhan oo habar dugaag hadday tahay iyadii oo dhammaystiran sawiradoodii waxoodii, dawaco iyo waraabayaasha hadday yihiin, hadday tahay raweelo sawirkeedii iyo nimankii iyo siday u dhibi jirtay. In sawirkaas marka wuxuu muujinaya waxa soo socda o dhan haddii la helaya marka sawir tafaftiran in lagu daro. Bal hadda marka waxaad u fiirsataa sheekadii oo dhammaystiran. Maxaa usoo kala saarnay mar arar iyo duluc iyo soo uma soo kala saarin iyo gunaanad. Hadda marka sheekadii oo dhammaystiran oo saddexdoodii qaybooda is wadato isku dhegan sheekadii aan fiirina. Marka waa kana sheekadii, sheeko dhayal ah, halkaa xabaa ka qaadanaynaa. Waraabe tababar u ebiyey. Horta ciwaanka waa nagala hel markaas. Sheekada kow maxaa dhahan? Waa inay ciwaan yeelataa, sooma ahayn? Waraabe ama dhurwaay tababar abiyey. Haye, yow tababaraa meesha ku jirta marka? Waraabe ama tababar, waraabe waxaa tidhaahdaa tababar abiyey, waraabe tababar dhameeyey. Haye, sheekada waa noo bilaabatay. Ciwaanka waa helnay. Ciwaanka muxuu noqday? Waraabe tababar abiyey, waraabe tababar dhameeyey. Beri baa waxaa jiray in waraabe weyn oo 9 carruur ah oo uu dhalay tababar u gabagabeeyey, wuxuuna ugu gabagabeeyey god waraabe la yidhaahdo Damal Shaqaaqo. God waraabe oo la yidhaahdo Damal Shaqaaqo la yidhaahdo oo ay dhurwaayadu degan yihiin. Arartii waatan haddaa iyadoo soo kabana soo sheegnay. Beri baa waxaa jiray in waraabe weyn oo 9 carruur ah oo u dhalay tababar u ebiyey god waraabe la yidhaahdo, maxaa la dhihi jiray? Damal Shaqaaqo, oo ay dhurwaayadu degan yihiin. Waraabaha weyn waxay carruurtiisu ka koobnaayeen 9 ilmood. Sheekada hadday dulucdeedii waxaan kusoo kala sheeg sheegna, hadda iyadoo isku dhegan waa oo qaybtii isdhiso, arartii iyo dulucdii iyo gunaanadkii iswataba. 9 ilmood oo uu tababar u waday 18 sano oo xiriir ah. Magaca waraabe waa erey kale oo loo yaqaan dhurwaaga. Waraabuhu wuxuu dhashiisa koriyaa 18 sano oo wadaa marka uu koriyaa 18 jir kadib uu marka ku qaraab tagaa. Soomaalidu waxay qofka hagaaska ee ficiis ka haray ugu maahmaahdaa marka intii waraabe la koriyey baa isagana la koriyey. Ma koro waayo oo waa dhal waraabe. Waraabe intii la koriyey baa isagana la koriyey. Waraabuhu waa jaad ama nooc ka mid ah haanraawaha ama noolaha hilibka ku nool uu ka mid yahay, hilib cuntada ay ka mid tahay. Maalin dambe baa waraabihii weynaa carruurtiisii ku yidhi, berri waxaad u bixi doontaan ugaadhsi, waad qaraab tegi doontaan oo waad soo ugaarsan doontaan. Aad keligiin tihiin, ani idinma raacayo, si aan u hubiyo inaad keli keli ama wadar u noolaan kartaan. Ani la-aantay inaad noolaan kartaan keli keli iyo hal hal ama wadar inaad u noolaan kartaan, si aan u hubiyo. Sagaalkii waraabe waxay u baxeen kayntii, hawdkii iyo geedii kayntii aadaan iyo dhulkii daaqtinta xoolaha ah. Marka lodii iyo geelii iyo arigii iyo fardihii iyo dameer farowga, xoolihii meeshay daaqayaan, iyagoo marka cunto raadinaya, ayagoo hilib iyo cunto raadsanaya ay aadeen. Sagaalkii waraabe ee yaryaraa oo kaynta dhex maraya waxaa jidka kasii raacay dawaco. Abay dawac siree timid marka, abay dawaco dabkaa ba'so lama dhihi jira. Dawacadii ayaa jidka kasii raacday marka. Waraabayaashii iyo dawacadii waxay daaqsintii xoolaha ka heleen 10 ido ah, laxa iyo wanan isugu jiro, 10 ido ah ayay ka heleen. Kolkaas waxay waraabayaashii ku heshiiyeen in mid kasta oo ayaga ka mid ah uu soo qabsado hal lax. 10 ma nihin ahaa, dawaco 10 soo naguma ahaa, mid walba hal laxa soo qabsado. Dawacadii la socotay ee mardabada badnayd waxay kula talisay inay marka saf galaan. Horta saf galay tiri intaan soo qabsanin, inay saf galaan sagaalkooda oo lax 10 ag. Markay saf galeen ay dhaheen, haye meeqaa tihiin? 9. Ayagana meeqaa? Waa 10. Hal ku dar, anigana halaa raacaya. Sagaalkooda marka oo lax 10 kaga dhigto, 10aad tihiinay tiri. Dawacadii maxay samaysay? Dawacadii la socotay ee mardabada badnayd waxay kula talisay inay saf galaan sagaalkooda Oo lax 10 kaga dhigaan, lax 10 ay kaga dhigaan. Sidoo kale waxay saftay marka sagaalkii laxood ay soo qabsadeen ayay saftay oo iyada 10 isaga dhigtay, 10 iyo 10 aan kalena dhahda. Marka dawacadii waxay sagaalkii waraabe ku tiri, idinka waxaad tihiin sagaal, sidaa awgeed lax kaliya qaata si aad 10 u noqotaan. Anigana waxaan ahay keligay oo waxaan qaadanayaa sagaal laxood si aan 10 ugu noqdo, marka si aan 10 u noqono. Sidaa ayaana sax ah oo cadaalad, 10 iyo 10 oo isla egyihiin dhah. Aabbihiinna uga sheekeeya cadaaladayda, isla kolkaasna hilibka laxdana aad sii cunaysaanna ha ka wada dhammaynine, wax uga geeya, yaanu idin cawrin oo idinku goynine, waxna uga geeya. Dawacadu marka waa noole aada u mardabo badan, isla kolkaana mudan in la iska ilaaliyo khiyaamada dawacada. Imanka waxay sheekadu sheegaysaa inay sagaal waraabe u babac dhigtay oy khiyaamaysay, inkastoo aan odhan karin waraabayaashu waxay ahaayeen kuwo yar yar oo aan waaye aragnimo ku filan lahayn. Sheekada marka hadda ayadii dhamaystiran gabagabadii leedahay, gunaanadkii dulucdii sheekadan fahanay iyo sagaalkii waraabe iyo dawacadii iyo si u qaraab tageen iyo wixii soo dhex maray, arartii meeshay ka dhacday iyo jilayaashii wixii dhan leh, sheekadii oo dhamaystiran. Sheekada dhayalka marka saasay u samaysan tahay, saas ayay u samaysan tahay. Ciwaan qaybta koowaad waxaan kusoo qaadanay arartii iyo dulucdii iyo gabagabadii iswadato. Qaybta dambena sheekadii oo practical intiiba ka kooban ayaan ku qaadanay. Inta waxaan ka galaynaa marka waxqabadyadii. Waxqabadka afaraad oo buuggeena ayaan tegaynaa. Waxaa nagala rabaa annagoo adeegsanayno waayo aragnimadii iyo aqoonta aan u leenahay ereyada afka Soomaaliga, waxaan isku aadinaynaa sharaxaadda meesha ku taalo iyo magacyada meesha noogu yaalla. Sanqadii, ciridkii, carabkii, dalqadii, hilib dalqihii, kulli waxaasoo dhan waa ilkihii iyo hareerahoodii waaye. Magacyadaas aad taqaanay sharaxaad iyo marka dhinaca kale ku taalo, mid walba waxaan ku aadinaynaa sharaxaadiisa, inagoo nambarka meesha dhexa ku qorayno ayaan ku aadinaynaa. Waxaa noogu horeeyo tusaale ahaan oo kale cadka ku yaala hunguriga afkiisa sare ayaa nagala rabaa inaan sheegno meesha noogu taalla. Waa cadka u dhex marka waa cadka ku dhex yaalla afka dhexdiisana, xubinta yaroo hilibka ku dhex taalla, magaceeda xaggu ku jira waad ku aadanaysaa. Saddex, waa daloolka u dhexeeya dhanxanaga iyo daloolka sanka inta u dhexaysana waxaa la yihahdaa meeshay kugu taalla ayadana. Afar, maxaa noo yaalla? Afarta ilig ee hareeraha ka xiga, afarta fool ama afarta dhool ilkaha, afarta kale hareeraha ka xigta, ayagana waxa magaca loo yaqaano ayaa nagala rabaa. Sidoo kale waxaa nagala rabaa afka guntiisa hoose ee hunguriga xiga gunta hoose waxa loo yaqaano. Waa erey kale oo la micnaha bishimaha, bishimaha faruur ama bishimaha, erey kale oo la micnaha marka wuxuu ku jiraa dhinaca kaleento. Todoba, waa qeyb ka mid ah ilkaha noolaha, waa la qaybiye soomahe, qeyb ka mid ah ayadana wax loo yaqaano meeshay ku taallaa. Number 8, waa mid ka mid ah afarta ilig ee dhoolaha hareeraha ka xiga, ilkaha dhoolasha loo yaqaano hareeraha ka xiga, mid ka mid ah magaciisa meesha ku yaalla. Sagaal, inta u dhexaysa labada daan ee sare, labada dalab ee sare, qalka sare inta u dhexaysa ayadana waxa loo yaqaan waa la iska rabaa. Midda u dambeysa, meesha ilkuhu ku fadhiyaan ay suran yihiin waxa loo yaqaano ayaa nagala rabaa. Way fudud yihiin, waa xibnihii jirkeena iyo magacyo ka mid ah inaan isku aadino ayaa nagala rabaa. Cashirkeena maanta waan kusoo qaadanay sheekada aan curinta sheeko dhayal ah qaybteedii labaad, oo aan sheegnay marka waxyaabihii laga ilaalinaya. Cashirka hore aan kusoo sheegnay waxyaabaha in laga hela la rabo, waxyaabaha in laga helo la rabo oo ah arartii iyo dulucdii iyo gabagabadii in laga helo. Waxaan soo baranay cashirka hore aan kusoo baranay inaan samayn karno sheeko curin karno, ama habar dugaag ha noqoto ama dad ha noqdaano, sheeko jilayaal laho dhayal aan ka sheekeyn karno inaan samayn karno aan soo baranay. Waxaa kaloo aan soo baranay waxqabadyadii kaloo ka dambeeyey sheekadii iyo gunaanadkeedii iyo sheekadii ku saabsanaa waraabihii. Ciwaanka sheekada dhan waxaa xambaaraya ciwaanka oo ah tusaale hadda ciwaanka dhan maxaan ku garan? Waraabe tababar abiyey, waraabe tababar dhameeyey, yo u dhameeyo qof kale uu sii akrinaa. Marka ciwaanka marka inaad aad kaga fiirsatid markaad samaynaysid. Ugu dambeyn marka cashirkeenii iyo waxqabadkii ka dambeyn isku aadanaynaba halkaas ayuu noogu egyahay.
Intaan cashar kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.